Haddaad soo tahriibto Maraykanka iyo haddaad soo tahriibinba, laba arina kaa daba geenaya. Maraykanka markaan imid waxaan la kulmay iyo Maraykanka markaan kasoo baxayay meesha ii maraysaan kuu sheegaa. Hadda Maraykanka aan joogo cuntaan kariyaa, guri saaxiibkeeyaan joogaa oo soo hore iigu ballan qaada anoo Yurub joogo gurigiisna igu hayn doono. Ilaa hadda gurigaan joogo cuntaan kariyaa, isi shaqou ku maqan yahay, waa yimaadaa, waa cunteeyaa, wuu baxaa. Dhibaatada asiga maahan, xumaana kama aha, anigana igama ahan, ee waqtigaasas noqday. Hase ahaatee waxyaabaha qaar aan xasuusta hadda waxaa ka mid a: "Zaciimow, wadankaa maa imaatid Maraykanka?" Dhihi jir. Yurub markaa joogo, land of opportunity wey wadankan, adiga fast ku soconay, you can make money easily, quick money aa taalo, imaaw Maraykanka. Ad laga annagaaba naga war, adiga waa naga horeysa annaga haddaa imaatid, Zaciimow, wadankan. Aniga dhan lacagta markaa maqlay xaada iyo kacday, waa soo duulay, waa soo duulay. Ninkii shaqo haystay, guri haystay, nolol iskugu aadaneed ee Yurub la qabsaday ayaa ahay, waa iloobaba, laakiin.